Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, askari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, madaxweyne Farmaajo aniga ma joogo dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aad aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale, Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan. War aniga dowladda madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasadeeyo aniga dilka aabay. Dilka aabay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay. Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kia lay dila aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraaf ka geliya, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashayna waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna ma ahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn kare. War aniga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarreyso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aadaa lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo waxa la siyaasadaynayo oo doqonnimada ah. Arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto, iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ma joogi, waqtiga lii dilaayo ma joogi, sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa lay dilay aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anugu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas ayagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, asgiriyaan ahay. Dulumkaana madaxtooya laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlay, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada ay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda oo hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ma ahan dowladda madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kiyaa la dilay. Xaaladda noocaasa la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, askari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, madaxweyne Farmaajo aniga ma joogin dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aad aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale, Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan.
War aniga dowladda madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasadeeyo aniga dilka aabay. Dilka aabay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay. Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kii la dila aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraaf ka geliya, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashayna waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna ma ahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn karay. War aniga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarreyso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aadaa lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo waxa la siyaasadaynayo oo duqonnimada ah. Arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ma joogi waqtiga la dilaayo, ma joogi, sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa la dilay aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta ay isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anigu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas iyagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, asgiriyaan ahay. Dulumkaana madaxtooya laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlin, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada ay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda oo hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ma ahan dowladda madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kii la dilay. Xaaladda noocaasa la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, asgari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, madaxweyne Farmaajo aniga ma joogin dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aada aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan. War aniga dowladda madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasadeeyo aniga dilka aabay. Dilka aabay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay.
Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kiyaa lay dilay aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraaf ka geliya, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashanya waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna maahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn kare. War anaga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarreyso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aadaa lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo waxa la siyaasadaynayo oo doqonnimada ah. Arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto, iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ma joogin waqtiga la dilaayo, ma joogin, sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa la dilay aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anugu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas iyagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, asgiriyaan ahay. Dulumkaana madaxtooya laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlin, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada ay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ma ahan dowladda madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kiyaa la dilay. Xaaladda noocaasa la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, asgari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, madaxweyne Farmaajo aniga ma joogin dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aada aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale, Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan. War aniga dowladda madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasadeeyo aniga dilka aabbahay. Dilka aabbahay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay. Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kiyaa lay dilay aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraaf ka geliya, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashanya waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna maahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn kare.
War aniga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarrayso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aada lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo waxa la siyaasadaynayo oo doqonnimada ah. Arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto, iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ma joogi, waqtiga la dilaayo ma joogi, sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa la dilay aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anigu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas ayagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, asgiriyaan ahay. Dulumkaana madaxtooya laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlin, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada ay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Ma ahan dowladda madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kiyaa la dilay. Xaaladda noocaasa la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, asgari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, madaxweyne Farmaajo aniga ma joogin dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aada aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale, Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan. War aniga dowladda madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasaday aniga dilka aabbahay. Dilka aabbahay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay. Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kiyaa lay dilay aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraafka geliye, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashanya waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna maahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn karay. War anaga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarrayso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aada lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo Waxa la siyaasadaynayo oo duqonnimada ah, arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ma joogi, waqtiga la dilaayo ma joogi, sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa la dila aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta ay isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anugu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas iyagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, askariyaan ahay. Dulumkaana madaxtooyaa laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlin, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada hay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Ma ahan dowladda Madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kiyaa la dilay. Xaaladda noocaasa la socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waa salaama saakay. Wareedha dadka issiyaasadeynaya ee siyaasadaynaya dilka aabbahay, anigu siyaasi maahi, askari xun baan ahay. Midda labaad, dadka la eedeynaayo oo laleeyahay madaxweyne hebelaa jooga, madaxweyne la jooga, Madaxweyne Farmaajo aniga ma joogin dilka aabbahay. 31-dii bisha 12aad aabbahay la dilay oo lagu dilay xafiiska ciidanka madaxtooyada dhexdiisa. Waa kaa sawirkiisu. Mar kale, Soomaaliya, Ilahay ka cabsadha. Waxaa la siyaasadaynaa oo weliba dadka mas-uuliyiinta isku sheegaahu ay bixinayaan. War aniga dowladda Madaxweyne Farmaajo waxna iima dhimin, waxna iima qaban, waxbana iima dhimin, waxbana iima qaban. Cod dheerna waa kule, cod gaabanna waa kule, waxbana iima dhimin, waxnaba iima qaban. Madaxweyne Farmaajo hoostiisa cadaalad darri ku haysata, laakiin haddana waxba iima dhimin, waxbana iima qaban. Mana ahan in la siyaasaday aniga dilka aabay. Dilka aabay taliya ku-xigeenka madaxtooye u ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ammaankiisa labaad ninka hayo u ahay. Maanta marka in lay siyaasadeeyaa waa qalad. Soomaalida waxaan u sheegaa, 31-dii bishii 12aad 2016-kiyaa lay dilay aniga maalinta u dambeysay. Mana joogin dowladda Farmaajo, mana joogin xukuumaddiisu. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dembigan shalana Jamal Caraaf ka geliya, maantana weli ku wada, war Ilaahay ka cabsadha. Waxa laysu gashanya waa shaati siyaasad lagu sheegayo, quruna ma ahan. Haddii xaqiiqada dhabtaa banaanka laysu soo istaago, noocan layskuma samayn karay. War anaga dowlad Farmaajo layma dilin, dowladu hogaanshana layma dilin, waxna layma qaban, dembi kalena lama baari, sababtoo ah dowladda weyn oo Farmaajo madaxda ugu sarreyso dalkan oo Farmaajo waaba laga qarsho waayaba arrintan, maba ogaba, sababtoo asay ku gaari laheedaaba aaba rag u taagan yihin inaysan gaarin. Marka Soomaalida mar labaad waxaan leeyahay, aniga 31-dii bisha 12aada lay dilay 2016-kii. Maahi siyaasi, asgiri xun baan ahay. Ha laga daayo waxa la siyaasadaynayo oo duqonnimada ah. Arrintaana iyadoo dheer oo aan cidna looga gambanayno, cidda cijafoodeed ku laheedoo dembiya, ama kiiska Kismaayo ka dhacay ha noqoto, ama tan madaxtooye gudaheeda ka dhacda ha noqoto, ama albaab kasto iyadoo dheer oo warbixina oo ay Soomaalidu ka bogaan baa la heli doonaa, ninna lagala gambama doono. Marka arrinta la siyaasadaynayo oo la leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayraa dilay, war aniga Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ma joogi, waqtiga la dilaayo ma joogi.
Sababtoo 31-dii bisha 12aad 2016-ka, maalin 8 iyo 7 saac oo maalmeedaa lay dila aniga. Ma ahan in madax Soomaaliyu maanta ay isku kaga ridaan, sababtoo ah maxkamad madaxdu ma ahan, maxkamadna ma ahan, garsoorna ma aha. Anugu waxaan waaye waa intaas, sababtoo ah maxkamadaha u abaabula kiiskan hadday imaalahaayeen goobta ay wax ka dhaceen, cidda dembigiis kale markaas iyagaaba la xisaabtami kara. Marka waxaan leeyahay laga daayo, yaan lay siyaasadayn. Siyaasi maahi, askariyaan ahay. Dulumkaana madaxtooyaa laygu dhex geystay oo wax waadixa oo Soomaaliyo sida badan ay ogtahay. Siyaasi maahi, siyaasi nimana ugama hadlin, sababtoo ah 3 sannadood ayaan aniga cabursanaa oo laygu taagnaa. Waxaa laygula taagnaana siyaasadahan hadda oo laga hadlaaho oo dulinimada ay ahaayeen. War Soomaaliday isaga darsoomin, layma dilin aniga. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ma laygu dilin, waxbana ima qaban, waxbana ima yeelin. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaa, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ma ahan dowladda Madaxweyne Farmaajo aniga aabbay laguma dilin. 31-dii bisha 12aad 2016-kiyaa la dilay. Xaaladda noocaasa la socda.